Soo dhawaada kheyr. Ciyaaryaha aan geli doonaa, waxaan falaqeyn doonaa Euroga iyo markaasi suuqa kala iibsiga wixii ugu dambeeyey. Sidaas daraaddeed waxaan ku hormaraynaa suuqa kala iibsiga. Waxaan warar ku sheegayaan in ciyaartooy badan la kala iibsan doono. Kooxda Bournemouth waxay sheegaysaa in Arsenal u sheegtay in haddii ay dooneyso xidiga Dominic Solanke la yiraahdo inay bixiyaan lacag 60 milyan ah. Waxaa kaloo jirta in kooxda Man City ay markaas heshiis cusub ay usoo bandhigtay xidiga Phil Foden oo markaas xidigaha ay ku dhaartaan. Waxaa kaloo jirta in Manchester United la filayo inay dhamaystirto saxiixa daafaca Jarrad Branthwaite ninka la yihahdo oo markaasi 30-ka bisha June, kadib markii laga reebay waajibaadka xulka qaranka markaasi oo hadda banaan ka joogo. Waxay leeyihin fursad aan kula seexana ayaan haysanaa. Xidigaasina waxaa lagu qiimeeyaa ilaa 70 milyan ilaa 60 milyan ayay Manchester United ku qiimeynaysaa. Waxaa kaloo jirto in kooxda Chelsea ay iyaduna dooneyso inay markaasi la wareegto xidiga Man City ee la yiraahdo Julian Alvarez, waana xidiga reer Argentina oo markaasi inta badan keedka kusoo bilowda. Man City waxay kaloo markaasi si weyn u xiseyn doontaa laleeyahay inay markaasi adkeyso ama lacag fiican ka hesho Alvarez, waxayna u badan tahay inay sii dayn doonaan. Kooxda Barcelona iyo Liverpool ay ula tegaysaa layidhi qorshe ay markaas ku dooneyso xidiga Raphinha, si ay markaasi ayagana waxay iskugu bedeshaan xidiga Luis Diaz, inay isku bedeshaan Raphinha iyo Luis Diaz, inay labada koox kala qaataan ayay Barcelona qorshahaas u geenaysaa Liverpool. Kooxda Benfica ee Manchester United ka diiday dalabkii labaad oo Red Devilska ay ka gudbisay ay ku dooneysay xidiga Joao Neves, iyadoo markaa dalabkii hore ahaa 51 milyan, haddana ilaa 60 iyo xoogaa gaarsiisay, laakiin weli waxay leeyihin maya, 100 milyan wax ka yar ma dooneyno. Waa arki doonaa iyadana xidigaasi wixii kasoo kordho. Lukaku ayaa albaabada u furay inuu markaas u dhaqaaqo horyaalka Sacuudiga, isagoo sheegay inuu ka ciyaari doono halkaasi. Kevin De Bruyne ayaa sidoo kale laftiisa albaabada ka xidhan doona layiri inuu ka tago kooxda, inuu albaabada ka xidhan inuu markaas ka tago oo tago horyaalka Sacuudiga. Sidaas daraadeed waxay u badan tahay inuu xidigan uu tegi doono Sacuudiga, waana laga yaabaa inuu u tago. Liverpool waxaa kaloo diidi doontaa layidhi dalab walba oo markaas kooxda Sacuudiga ay kasoo gudbeen xidiga Alisson, ayagoo doonaya in xidigaasi markaasi sii jooga nadiga Anfield. Waxayna leeyihiin suuragal maahan inuu markaasi naga tago. Waxaa kaloo jirto tababarihii hore ee Manchester United, Louis van Gaal, ayaa wuxuu sheegay in markaasi uu u baahan yahay Erik ten Hag in waqti la siiyo. Aniguba markii aan joogay waqti dheer ayaan u baahnaa inaan sii joogo, marka isbedel weyn in markaasi uu yimaado ayaa dhici karto. Marka waa in xidigana fursad la siiya ayuu leeyahay, oo markaasi waqti la siiya tababarahani si oo tiimka usoo dhiso. Barnaamijka waxaa ula socon saaxiibkay Aro. Aro, barnaamijka kusoo dhawow. Maxaa is leedahay? Ciyaartooy ayaa la kala doonaya suuqa kala iibsiga, kooxa waa isdhisayaan, tababarayaal waa la kala bedelanayaa. Maxay kula tahay adiga? Tababaraha Louis van Gaal wuxuu leeyahay in Erik ten Hag waa in waqti la siiyaa.
Aad baad umahadsan tahay, asxaabtana aad bay umahadsan yihiin. Waan kaga mahad celinaa waqtigiina qaaliga ah. Dabcan horto saad og tahaybu Louis van Gaal keliya maahane, dunidoo dhan ayaa dabcan waxay leedahay ninkii ahaa, muxuu ahaa ninkan hadda Erik ten Hag. Waxaa la doonayaa layidhi in waqtigiisa extension loogu daro oo weliba yani possible extension xitaa loo raadiyo. Sida hadda wararka ee soo baxay ay sheegayaanna waxaa waaye, waxaa la leeyahay wuu joogi doonaa sanadkan iyo macnaha maadaama uu ku guuleystay koobkii dabcan FA Cup-ka ahaa uu ka qaaday, weliba Eurogana hadda uu keenay. Sida yani hadda saxda ah oo weliba hadda yani hadda aad ka dheehan karto wararka yani hadda soo baxayo, waxaad yani fiirin kartaa in macnaha Manchester United dib mar kale ay usoo fiirinayso in waqti cusub uu dhasho iyo sanad cusub oo weliba qurux badan in macnaha hadda ay ka faa'iidaysato. Waxaan leenahay horta waan arkaynaa dabcan Erik ten Hag iyo Manchester United mar kale dib siday yani waxaa waaye ay hore ugu sii socdaan, magadaal ay u dhici doonaan. Bal su-aalahaas oo badan maaragtay waxaa dabcan noo sheegi doono oo jawaabahooda aan ka heli doonaa Erik ten Hag iyo Manchester United. Waxaan haddaan u gudubno dabcan ciyaaryahanada qaar oo Premier League qaarna baxayo, qaarna waxaa weeye hadda soo gelayo Premier League oo kusoo biirayo kooxaha weyn, the big six teamska loo yaqaano. Saa arkaysa hadda waxaan arkaynaa in ciyaaryahano qaar hadda weli Manchester City ha u badatee in ay ka tagayaan ciyaaryahano oo waaweyn ah, sida hadda la sheegayo Bernardo Silva, Alvarez. Ani hadda kulley xogtiisa waxay la noqotay rumors, laakiin inay run tahay ilaa hadda ma sheegi karo. Alvarez waa la sheegaye, Bernardo Silva la sheegaye, Ederson la sheegaye. Waxaa kaloona hadda yani sida xogta aan ku hayno oo weliba in warka clear hadda uu noqon doono, lagu dhawaaqi doonaa la sheegaya Kevin De Bruyne oo dhahay hal sana inuu ku daro waa ay dheheen, laakiin isagana wuxuu dhahay aniga inaan shaqaystaan rabaa oo Sacuudiga aan tago oo weliba aan ku biiro. Siduu hadda sheegayo, ma Ronaldo u tegi doonaa, ma Benzema u tegi doonaa, ma Neymar ayuu kasoo ag muuqan doonaa? Ilaa hadda su-aalaha la isweydiinaya. Marka dabcan waan arkayna iyakana kooxaha hadda dabcan ciyaartooyda ay kala doonayaan. Sida hadda og tahay waxaa kamid ah Manchester United oo macnaha dooneyso dabcan qad dhexe inay lasoo wareegto, haddii ay noqoto inay kala timaado Portugal dhankaas, inay hadda waxaa la sheegayaa faragelinayso ciyaartooyda Benfica.
Sidoo kale ciyaartooyada markaa fiiriso, dabcan forwardka waxay leeyihiin forward waa iskaaga filannahay, laakiin difaacna u baahannahay. Sidoo kale Arsenal oo ayadna dooneyso in xidigo macnaha dhexda iyo sidoo kale forwardka inay iska dhisaan, ciyaartooy loo yaqaano João Neves oo hadda maalmahan dambe oo 19 jir ah oo weliba isaga laftirkiisa laisku haysto.
Benfica U ciyaaro.
Benfica u ciyaaro ayaa waxaa la leeyahay 19 jirkaas waxaa lagu doonaya lacag 100 milyan ah. 100-kaas milyan waxay ka dhigan tahay la dhahay tii Darwin Núñez macnaha dabcan lagu qiyaamay Liverpool lagu qiyaamay, ma waxay ka dhignaan doontaa Enzo Fernandezki lagu qiyaamay muxuu ahaa Chelsea ka dhignaan doontaa?
83 milyan.
Intaba Benfica ka yimaada waa naqaanaa, laakiinse waxaa la dhahay Benfica ma soo marinaa ciyaartooy markuu banaanka usoo baxo wanaagsanaado ilaa iyo macnaha markii Di Maria ay laga soo tago, yani dadkaasi wanaagoodii iyo macnaha ciyaartooda macnaha Say dhaqso ula ha Sporting Lisbon uga dhowo waa say yani ula qabsanaan.
Sporting Lisbon ka fiican. Ronaldo iyo Nani iyo raga far badan iyo Bruno Fernandes soo maray.
Dabcan marka waxaad dareemi kartaa in macnaha ay hadda soo baxayaan arrimahan sheegayo in macnaha ay doonayaan in macnaha ay dib haddana ay suuqa usii furtaan tiimamka Premier League ee weliba doonayaan nin weliba in macnaha qasnadiisa inuu jabiyo loo baahan yahay. Uu leeyahay waxaan rabnaa in aan ciyaartoy aan helno. Arsenal oo kale waxay ku qasbantaa la dhahay inay hesho Nowe ama striker sida loo yaqaano inay heshay ku qasbantaa la yidhi. Sida waxaa la sheegayaa in lala xiriirinayo ninkii ahaa muxuu ahaa Sesko, cunugii muxuu ahaa RB Leipzig.
Solanke.
In Solanke sidoo kale asaga laftigiisa waa la rabaa la sheegayaa. Maxaa Alexandro macnaha Isak xitaa waxaa la sheegaya inay rabaan la sheegayaa. Waxaad dareemi kartaa marka in macnaha dhexda sidoo kale De Jong hadda la fasaxay, Barcelona laga fasaxay oo macnaha bankrupt ay ku dhacday oo dhaqaale yari ay ku dhacday, in macnaha ay doonayaan inay asaga la soo wareegaan. Haba ahaatee waxaad dareemi kartaa hadda suuqa kale iibsiga inuu weli furan yahay oo weliba waqti badan uu sii furnaan doono, laakiinse lacagaha la siiyey hadda kooxaha big six teamskan ka hadlaynay, yani sayn u isticmaali doonaan, yani kooxdee noqon doonta kooxda wax lagu qiyaamo, kooxdee noqon doonta kooxda laisdhihi doono wax suuqay ka faa'iideysan doontaa. Haddii aan usoo laabano Manchester City oo hadda indho gooni hadda lagu fiirinayo sanooyinka soo socdo, Manchester City waxaa la lahay ciyaartooyda ay la soo wareegi doonto ilaa hadda maysa shaacinin. Pep Guardiola waxaa la lahay waa nin macnaha wuxuu dheelaa le shaxda shax Talyaani wax la dheelaa, asagii iyo Carlo Ancelotti waa isku mid. Waxaa la lahay markay wax soo gadanayaan ma shaaciyaan, waxaa la arkay iyagoo hoos ka saxiixdeen oo laleeyahay lagu dhawaaqay oo leeyahay waxay la soo wareegeen player hebel ama ciyaartooy hebel ay la soo wareegeen oo kasoo degaan la Etihad Stadium iyadoo leeyahay arkaysaa. Marka waxaad dareemi kartaa in kooxaha wax shaaciyo mar waliba ay macnaha competition ay abuuraan mise tartan ee ciyaartooy inay macnaha ay abuuraan. Hadda cunugan hadda João Neveskaas iyo Seskogas, Arsenal macnaha waxay aragtay in suuq uu ku jiro, way arkeen in macnaha lacag badan lagu rabo, dalab waxay ka dhiibeen la dhahay. Weli Manchester City, Manchester United markan kula soo biirtay, dalab oo 70 milyan ay ka dhiibeen la dhahay. Kadib waxaa dhacdaa le kooxii inay qaaliyeen, ay dhaheen 100 100 milyan aan ku rabnaa. Marka waxaad dareemi kartaa markii ciyaartooy lasoo bandhigo Ha, Mykhailo Mudryk hadda cunug waa taqaanaa, 100 iyo 100-ka milyan lagu soo gatay.
Suuqa yeelanaya.
Cunugii waa aragtay markuu imaaday oo macnaha Russia ka imaaday, markuu kasoo degay macnaha gigada, macnaha uu kasoo degay Stamford Bridge uu kasoo degay, waan arkaynay siduu ahaa qaabkiisa. Markaa fiiriso intii macnaha contributionka uu sameeyey, staminagiisa, muxuu kusoo kordhiyey kooxda, yani maadaama ay Chelsea ay gaartay yani guulo fiican ay ka gaartay sanadka hadda ahaa, laakiinse uu badnaa guuldaradeeda inta laakiin loo baahnaa aysan macnaha soo bandhigin. Waxaad dareemi kartaa intuu kaga qayb qaatay kooxda in macnaha uu mar waliba ka caawiyo guulaha ay ka rajeynaya isaga inay yareen.
Aad iyo aad.
Marka waxaad dareemi kartaa in suuqa mararka qaar scam uu yahay.
Ciyaartooy fashilmaya marka qaar laga geybinaya.
Ciyaartooyda, ha, ciyaartooy waxaa arkaysaa oo mar aas leedahay ciyaartooygan yani saan dhan loo qaaliyey, bal dib u fiiri, xitaa markaa fiiriso skillskiisa aad dib usoo daawato, macnaha aad fiiriso bandhigiisa aad fiiriso, waxaa is leedahay wuu ku qancinayaa. Laakiin markuu ku qanciya haddana kadib waxaa arkaysaa
Isagoo Premier League la qabsan karin.
Inuu Premier League la qabsan karin. Marka waxaad dareemi kartaa horta hadda waxaa la aaday xulalka hadda la aaday oo weli la jiraa.
Xulalkan qiimeyn doonaa.
Xulalkan qiimeyn doonaa, waa laga soo laaban doonaa. Kadib waxaa weeye suuqiya macnaha asagana sii furnaan doona ilaa intaas. Markii laga soo laabto waxaa la rajeynayaa bal inay wejiyo cusub macnaha meesha kusoo kordho. Waxaa rabaa mid kale inaan ku daro oo ah in macnaha FIFA ay soo saartay dabcan qodobo ah in sanadka soo socdo lagu dheeli doono ciyaaraha derbyga ah, derby gameska loo yaqaano ama derbiga u yaqaanaan reer Xamarka. Waxaa lagu dheeli doonaa lahi Africa. Waxay soo saareen in macnaha sida hadda Manchester United iyo Manchester City oo laba Manchester isle In Manchester derby loo yaqaano waxaa lagu dheeli doonaa lahay siday sheegeen Africa, weliba khaasatan Ghana in la dhaha umaleeya.
Manchester Derby.
Sida la sheegayo Ciyaartooyaha qaar hadda Paris Saint Germain iyo macnaha Marseille inay yihiin aan umalaya. Waxaa lagu dheeli doonaa lahay Algeria mise Nigeria sheegeen. Waxay soo saareen shax ah in ciyaaraha macnaha ay yihiin isdhexgal, Africana la siin doonaa la dhahay opportunity badan. Marka dadka anaga nagu xiran waa Soomaaliya. Su-aalo waxayna soo weydiin ah Soomaaliya iyo Ethiopia maxaa ku dhaceen, East Africa maxaa ku dhacay? Tanzania lagu soo daray, Kenya lagu soo daray, saan arkay Kenya laftigeeda Casuumaad waxaa la siiyey Kenya inay qaabili doonaan ayaga laftirkooda, saan umalaynayo kooxaha kale ah Barcelona inay qaabili doonaan ay la tahay, sida hadda aan ka arkayay, iyadoo la dhahay qaabilaaday samayn doonaan.
Xagga amniga ayay la xiriirtaa.
Waxaa waaye inay hadda usii dabaaldegaan ee weliba garoomada sii hagaajiyaan.
Macnaha lacag abuura loo sameeyaa.
Lacag abuura, yani tabarucaada loo sameynaya. Yes, meesha loo socdo meeshaas waaye. Marka waxaa lahay Arsenal dabcan iyada laftigeeda laguma soo darin kooxaha la casuumay ee derbiga dheeli doono.
Laakiin kulamo badan oo Arsenal derby jira, laakiin isku magaalo maadaama ay yihiin, Chelsea oo kale iyo West Ham oo kale iyo Isku magaalo waa, laakiin kulamo derby saas si adag ma aha, dadka is isweydiinaya.
Laguma soo darin Chelsea.
Theo Walcott oo markaas Arsenal u ciyaari jira wuxuu leeyahay haddii Arsenal ay doonayso inay Premier League qaado, waa inay laba ciyaartoy midkood keento, Alexander Isak iyo ninka lagu magacaabo, waa inuu midkood hela Watkins, ninka la yiraahdo Aston Villa u ciyaaro. Waxaa kaloo jirto in xidigihii ugu dambeeyey ee markaasi Worldka Euro ugu dambeeya ciyaari doono in lasoo saaray. Waxaana kamid ah ninka lagu magacaabo Cristiano Ronaldo, Modric iyo rag kaloo fara badan oo dhowr ah ayaa markaas ciyaari doona, oo N'Golo Kante kamid yahay. Sanadkooda ugu dambeeya Kyle Walkerka England u ciyaaro. Dhammaantood waxaa leeyahay sanadkooda ugu dambeeya ay Euro ciyaari doonaan. Sanadkan wixii ka dambeeyana way ka fariisan doonaan. Inta badan waxaa la yihahdaa Euroga dambe ma ciyaari doonaan. Marka waxaa leeyahay ciyaartooy kaloo iyagana da-yar ayaa kusoo biiray oo markaas 19 jir ah Euro. Waxaana kamid ah Kobbie Mainoo oo asagoo markaas 19 sano jir ah, iyo xidigo kaloo markaasi 20 jiro iyo 21 jir ah ee markooda ugu horreeya Euroga ciyaarayo. Xidigaha ugu horeeya ee markaas sanadkan ugu horreeya ciyaaraya waxaa kamid ah Jude Bellingham ayaa kamid ah, Lamine Yamal oo kamid ah Spain asagana, Florian Wirtz ninka la Germany ayaa kamid ah, Jamal Musiala oo markaas Germany ayaa kamid ah, Kobbie Mainoo England ayaa kamid ah, Benjamin Sesko oo markaas Slovenia ayaa kamid ah, Warren Seri Neri ninka la yihahdo asagana Faransiiska kamid ah, Simons nin la yihahdo Netherlands kamid ah, Rasmus Højlund oo Denmark kamid ah, Joao Neves oo Portugal kamid ah, ninka la yihahdo Sudakov oo asagana Ukraine ayaa kamid ah. Waa xidigaha ku cusub Euro 2024 ayagana halkaas ayaa markaas loo da-yarta ah, weliba xidigaha da-da yar. Amaasintii barnaamij sheer garay, meel fogna gaarsiiya Gooni Sports. Intaa barnaamijka barnaamij lamida kulmi doona, fi amaanillah.